Ma maqashay qof saddex jeer helikabtar ugu baxsaday xabsi? Qof walba wuxuu maqlaa maxaabiis ka cararay xabsi, laakiin waxa uu sameeyey Pascal Payet waa wax aan caadi ahayn. Saddex jeer ayuu qorsheeyey, saddex jeer ayuuna ku guulaystay, wuxuuna taariikhda galay isagoo noqday ninkii ugu yaabka badnaa ee xabsiyada Yurub. Bal aan kuu sheegno sheekadiisa oo dhammaystiran. Marka hore muuqaalkan like saar, page-kana subscribe saaro si aa muuqaalo nuucan oo kale ugu faa'iidid. Insha Allah waxaan soo wadnaa muuqaalo aad u xiiso badan, sheekooyin iyo qisooyin faa'iido leh oo madadaalo leh iyo kuwo cilmi laga faa'iida insha Allah. Page-kan xogaayo like saar, page-kan follow dheh si aad muuqaalo faa'iido leh u hesho insha Allah. Haddana qisada bilaabeynaa. Marka hore Pascal Payet wuxuu ku dhashay Faransiiska sanadkii 1963-dii. Waa nin Faransiis ah. Asigoo da'yar ah ayuu ku biiray caalamka dembiyada. Dembigii ugu weynaa oo sameeyo xabsi u galana waxay ahayd inuu ku lug yeeshay dhac weyn oo lagu qaaday gaari lacag qaad ah. Intii dhacaas lagu jiray ayaana qof lagu dilay. Markaas kadib Pascal iyo dadkii la socday waxaa loo xukumay xabsi, welibana xabsi aad u adag ayaa lagu xukumay, waxaana la dhigay xabsiga amniga ugu sareeya, halkaas oo qof walba uu ku fikiraya in baxsasho aysan macquul ahayn. Laakiin Pascal maskaxdiisu ma dhihin maya. Sanadkii 2001-dii Pascal wuxuu bilaabay qorsho qarsoodi ah. Saaxiibadiisii banaanka joogay ee tuugo isla ahaayeen ay waxay damceen saaxiibkood inay soo deeyaan. Markaas ay waxay sameeyeen, waxay soo kireysteen helikobter. Markaas ay Pascal u sheegeen inuu yimaado xabsiga dusha sare, iyagana helikobterta inay keeni doonaan xabsiga dushiisa sare. Markii ay helikobtertii keeneen saqafka sare, Pascalna si degdeg ah ayuu soo cararay, kadibna helikobtertii ayuu ku booday. Waardiyaashana markaas waxba kama qaban karin, wuxuuna sidaas xabsiga ugu baxsaday markiisii koowaad, weliba isagoo dad badan ka yaabiyey. Warbaahinta Faransiiska ayaana ku dhawaaqday inay baxsasadan tahay baxsasho aan weli hore loo arag. Pascal halkaas kuma joogsan. 2 sano kadib baxsashadiisii 2003-dii wuxuu damcay inuu soo furto saaxiibadiisii kale ee xabsigii ku jiray. Ninkaa markaan wuxuu rabaa inuu xabsigii kasoo deeyo saaxiibadiisii kale xabsigii ku jireen. Meesha meel waxayna qataba ciidanka laskala soo baxo, maxaabiista soo wato. Walaa Faransiiska markaas waa jilcanayaan walaa. Sanadkii 2003-dii Pascal oo banaanka jooga wuxuu go'aansaday inuu soo furto saaxiibadiisii kale ee xabsigii ku jiray. Markaan qorshuhu ugu yaab badnaa, helikabtar kale ayaa loo adeegsaday, wuxuuna saaxiibadiisii imaadeen saqafka xabsiga sare. Waa qaabkuu isaga u baxsaday oo keli. Horaa waxaa la dhahaa, mataqaanaa, mukulaal meeshay mac ku bartay macluul u aragtaa. Ninkan waaba u barta meeshan hadda ka hor ka baxsaday, saaxiibadiisana xora isla saqafkii la soo kora meesha idinka wadaaye. Walaa ninkan waa u bartay. Markay saaxiibadiis saqafka sare imaadeen, saaxiibadiisii saqafka sare markay imaadeen kadib helikabtar u imaaday, Pascal meesha wuu ka waday. Markaas kadib ninkan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay inaan caadi ahayn, sababtoo ah isagana waa baxsaday, saaxiibadiisana wuu fakiyey. Waana markii labaad xabsiga kala baxaayo ka baxsanayo. Pascal ma ahayn nin keliya naftiis keliya la baxsaday, waa nin saaxiibadiis fakiyey. Waa nin aan caadi ahayn Pascal. Isagaa 2001-dii baxsaday, 2 sano kadib baa lasoo laabtay, saaxiibadiisii 2003-dii u imaaday, meesha waa ka fakiyey. Walaa Pascal nin aan caadi ahayn waa, walaa waa ka kheeliye ani. Laakiin sheekada ugu weyneed waxay dhacday sanadkii 2007-dii. Waxaa ilaadaa umaleeyahay horta page-ka like ma saarta, subscribe ma saarate. Naga dhaafay, subscribe sar, like na saara page-ka. Hadda hore usii wadanaa marka daribka taas dhaaf mahadsanid. 2007-dii Pascal waxaa lagu xiray xabsigii Gareesi ee ku yaalo koonfurta Faransa. Saaxiibadiisana waxay qorsheen in helikabtar la qabsado, waxayna xoog ku afduubteen ama xoog ku qabsadeen duuliyihii helikabtarta, waxaana duuliyaha lagu qasbay inuu dego saqafka xabsiga. Maxaabiistana waxay maqlayeen sanqada diyaaradda. Waa markii saddexaad waaya, laba mar hore soo sheegnay, markaa markii saddexaad waaye. Waardiyaashana way argagaxeen. Pascalna si fudud ayaa ugu baxay, isagoo markaa noqday ninkii ugu horeeyey ee saddex jeer helikabtar ku baxsaday xabsi. Waa markii saddexaad oo isla qaabkii isla helikabtar lagu baxsanayo. Walaa ninkaan intii hal jaani soo helay waa iska wataa, iska wataa, waa iska wataa, hal qorshe, hal qorshaana maalin walba ku qadeeyaa. War maalin walba iid ma ahan. Tan kale, qisadan malaayacni maan, waa qiso run ah oo hore u dhacday. Waxa mar walba isla yaabanaan waxaa waaye, maxay gantaal ugu ridi waayeen helikabtarta? Gantaal ma jirin maxay xilligaas? Maxay gantaal ku ridaan? Ningaa maalin walba u baranayo, maalin walba helikabtar keesanayo oo helikabtar kor soo istaagayso, iska raacayo, gantaal may ku ridaan? Gantaal waa wax ana mar walba aan yaabanahay. Tan kale, qisada weli waa sii socotaa. Wixii faalaan commentina soo qor insha Allah. Wixii faalada commentina soo qor, fikradaada commentina soo qor insha Allah. Fikradaada soo dhaweyna insha Allah. Baxsadan ayaa Faransiiska gelgishay, warbaahinta ana ku tilmaamtay Helicopter Escape King, oo laga wado boqorka baxsashada helikabtarta. Booliiska Faransiiska iyo Interpolka waxay bilaabeen raadintii ugu weyneed. 3 bilood kadib Pascal waxaa lagu qabtay wadanka Spain, waana la soo celiyey wadankii, waxaana lagu xiray xabsi adag oo ilaalintiisana aad loo kordhiyey. Dowladdana waxay go'aansatay in Pascal xabsiga si isbedel bedel ah loogu bedelo, si joogto ah loogu bedelo xabsiga, si uusan ugu fikirin maskax kale ama baxsasho kale. Hadduu dhowr bilood ku jiro waa laga bedela, xabsi kale la geynaa. Haddana fikrad kale, maskax kale damboo bilaaba, Haddana meel kale la geeyaa si uusan fikradiisa dhulku dhicin uguna baxsan xabsigaas. Pascal Bayet wuxuu noqday halyey madow ah. Qaar baa ku tilmaamay geesi caqli badan, qaar kalena dembiile khatar ah. Sheekadiisuna waxay tusaale u tahay in xataa xabsiyada u adag la jebin karo haddii qorshe caqli badan la sameeyo. Ilaa maanta dadka xiiseeyo taariikhda baxsashada, sidee nin keliya saddex jeer u qiyaamiyey nidaamka? Haddii sheekada Pascal Bayet ee ku cajabisay, muuqaalka like saar, subscribe-tan ku dhufo oo commentiga noogu reeb. Adiga maxaad ka qabtaa? Waa nin caqli badan oo geesi ah mise waa dembiile aan marna laga cafin karin? Sheekada xigtana waxaa ka dhigi doona, insha Allah, midkaasi yaabin doonto.